Marka wuxuu dhahay afaran ku ogaa. Kow, qawaama, way salaad badneed, habeenkii qiyaamuleyl u istaagi jirtay. Laba, sawaama, way soom badneed oo Isniin iyo Khamiis waa soomi jirtay. Saddex, waxay ahayd taaliya, mid Qur-aanka aad u akhriso oo joogto ah. Saddexna, afarna waxay ahayd daakira, dikriga carabkeeda. Xalaqa ka mid a xalaqooyinkan ka sheekayn doona qofka dikriga badan ee maaragtay qaabku ku dhimanayo, xusnulkhaatim Ilahi inuu waafajinayo. Xalaqada ku xigtaan ka dhigi doonaa Ilahay idinkiisa. Marka waxaa dhacday afar qof, afar sifadaasi afartaa qof leh Ilaahay ma hoojinayo. Marka ii geeya qabrigeeda, ii geeya. Waa la kaxeeyey, qabrigaa la geeyey. Indhihiis wuxuu ku arkay qaac ka soo baxaya qabriga oo ku faafayo kor, oo markaas kadib qabriga qubuurahoo dhan iyo xaafadda dhexgelayo. Markuu arkay ayaa wuu yaabay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Niman yahow oo dariskii qaraabada ah, dareenaa igu jiro, ma i kaalmaynaysaan?" Waxay yidhahdeen: "Dareenkaas muxuu yahay?" Wuxuu yidhi: "Waxaan dareemayaa qabrigan inay wax ka socdaan. Marka waxaan rabaa qabrigan in la qodo, ay kaalmaysaan, anna aan idinla qodo, aan hoos u degto." Waxay yidhaahdeen: "Qabri lama qodo ilaa sida shareecada ay tilmaantay, duruufo khaas ah maahine. Marka wax oo duruufo khaas baan u tilmaamsa." Markaasuu dhahay: "Haa, duruufo khaas waa jirtaa, dareenaa igu jiro. Dareenkaasi waxaan rabaa inaad ila qaybsataan oo ah badiil soo qaata, ila qoda, qabrigaasaan u deganaa hoos, waxbaan dareemaya, waxbaa jiro, dareenkaasaan dareemaya," uu dhahay. Waxay yidhaahdeen: "Haddaad dareenkaas aad dareemaysid, waa ku qiimaynaynaa xaaskaaga iyo xanuunka ku hayo." Marka badiilay soo qaateen, waa la yimid. Waxaa dhacday in qabriga ay faageen. Qabriga markay faageen, ilaa hoos iilkii aa loo degtay. Saa ula socotaan, qubuuraha muslimiinta iil ayaa jiray. Iilka waxa waye meesha la oodo, ama barmila lagu oodaa ama alwaax. Qofka markaas guduhu ku jiraa, meeloo qofku fariisan karo ayaa la geliyaa oo qofka la seexiyaa. Markaas kadib dhanka oo qiblada loo jeediyaa, cara ayaa loo dhigaa dhankaasi. Waxyaa badanaa dhacay marka qabriga. Allahu akbar! Waxyaa badanaa dhacay markii oo dadka asaa soo degtay qabriga. Markii la faagay oo la gaaray meeshii barmiilka ahaa, asaa la qabtay, waa la soo dejiyey. Markuu dhulku ku soo degtay, meeshii alwaaxii uu soo fujiyey, wax mucjiz uu arkay. Marka waa wixii uu dareensanaa. Wuxuu arkay xaaskiisa oo fadhisa. Way fadhisaa, indheheedu waa daboolan yihiin, way dhimatay. Laakiin meesha ay fadhiso oo saas caadi meeshay jiiftay, way fadhiisatay, lugaheedoo saas ka ahaa waxaa fadhiya wiil yar oo ku ciyaarayo, ilmo ku ciyaarayo. Waa sheeko run ah, waa sheekada. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa sheekooyinka oo qaraa'ibta ah dadka ma rumaysan karaan, laakiin sheeko run ah waayo. Waqtigii Sayidina Cumar ayaa laga sheekeyey. Sayidina Cumar sheekadan soo gudbiyey, Cumar ibn Khataab. Qaabkana dib aan u dhigay sababta iyo suu ku soo gudbiyey. Marka waxaa dhacday ilmihii soo qaatay. Marka cunug yar oo qurux badan oo qoslaayo meeshuu ka soo qaatay, waa baby waaye oo dhowr bilooduu jiraa. Maamadii uu seexiyey, maamadii waa dhimatay. Dhinacii qibladu u jeediyey, iilkuu ooday, ciiddaa lagu soo shubay, ilmihii kor waa dhiibtay. Markaasi kadib ayaa waxaa dhacday markuu soo baxay asoo cunuga saas u haysto oo dadka ay dhahayaan "Allahu akbar, karaamaa dhacday", sababtoo qof dhintiyaa ilmo dhalay, waa karaamo waayo. Markaasi kadib marka sheekadan maxay ku timid waa su-aasha. Marka maadaama waqti yar uu haray, sheekadan waxay ku timid Sayidna Cumar wiilkan oo weynaaday oo dherarka la ekaaday aabbihiisa ah. Sayidna Cumar aa maalin uu arkay, wuxuu arkay aabbaha iyo wiilkoo wada socdo. Sayidna Cumar ayaa wuxuu yidhi: "Hadda meesha waxaa ka muuqdo tuke." Wuxuu dhahay, Carabta waxay dhahaan ilmaha iyo aabbadu markay isku egyihiin oo xayawaanka, xayawaanadoo dhan hal xayawaan ayaan la kala garan karin, waa tukaha waaye ilmihiisa. Wuxuu yidhi: "Sida tukaha oo kale wiilkaaga iyo adiga wax idinkala garan kara ma lahan. Wiilkaaga miyaa ninkan dhallinyarada?" Wuxuu dhahay: "Wiilkayga waay oo si mucjiso ku dhashay." Wuxuu yidhi: "Maxaa ula jeedaa?" Wuxuu yidhi: "Waxaan ula jeedaa wuxuu ku dhashay hooyo dhimataa dhashay," u dhahay. Sayidna Cumar markuu hadalkaas maqlay wuxuu yidhi: "Fariiso." Waa fariisanayaa. "Uxibu qisas, maxanaa alqisas algharaa'ib," uu dhahay. "Waxaan aad u jeclahay qisooyinka aan la rumaysan karin oo yaabka badan." Markaasuu fariistay, markaasuu ugu sheekeeyey. Calaa kulli xaal, daqiiqadda ugu dambayso waxaa dhacday dadkii oo yaabanaa markii cunugu u watay ayaa wuxuu yidhi: "Khaladaan sameeyey, khaladkaas waxaan ka digayaa dadka inay sameeyaan." Khaladkaas muxuu ahaa? Wuxuu dhahay: "Markaan safarka aadaye, gacmahan kor u taagay, gacanteeda waxaan saaray caloosha hooyadii aan ka tegayo uur lahayd. Waxaan dhahay: Ilaahow, waa ka tegayaa ilmahan, Ilaahow ii xifdi intaan ka soo laabanayo." Marka.
Waxaan hilmaamay ducadii ahayd "Ilaahu ii xifdi ilmahan iyo hooyadood." Marka khaladkan sameeyey, hooyadood ma dhihin halkan. Marka culummada waxay dhaheen saaxibu tawakul, qofka Ilaahay tala saarto oo Ilaahay keliya tala saarto, qofkaasi Ilaahay ducadiis wuu aqbalayaa. Marka ducadii wuu aqbalay oo Ilaahay uu kaga tegey. Markuu soo laabtay oo safarkii dheeraa uu ka soo laabtay, ilmihii cunugiisii waa loo xifdiyey. Iyadoo hooyada dhimatay ayaa Ilaahay inuu ka soo saaray. Intuu ka imaanayo waxaa loogu xifdiyey oo loogu quudinayey qabriga gudaheeda. Facaalun limaa yuriid. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu doonuu samaynayaa. Awoodihiisa Ilaahay lama koobi karo, waa awoodo aan xadidneen. Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii keliya tala saarta, Ilahay wuxuu Qur'aanku leey: "Waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbuh." Qofkii Ilaahay keliya tala saarta, Ilaaha ku filan oo wuxuu rabo oo dhan Ilaahay u samaynayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.